شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu insha Allah wuxuu ka bilaabi doonaa aayadda 59aad ee ka tirsan suurat albaqara. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: fabadala aladiina dalamuu qowla gayra aladii qiila lahum faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijza min alsamaa'i bima kaanuu yafsuquun. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay diidmadii ay diideen nimankii aan reer Bani Israa'iil ay jihaadka diideen iyo inay diidaan inay galaan alard almuqadasa, dhulkii muqadaska ahaa ee dahirnaa, markii ay Masar ka yimaadeen iyagoo Nebi Muuse calayhi salaam la socda. Marka waxaa la amray inay alard almuqadasa inay galaan, dhulka alard almuqadasa oo ahayd miiraathan lahum can abiihim Israa'iil calayhi salaam, dhulkii ay dhaxal ahaan ay u lahaayeen, ay ka dhaxleen aabbahood Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Waxaa kaloo la amray dhulka markay galaan waxaa haysta niman Camaaliqa la yidhaahdo oo gaalo ah inay la dagaalamaan oo ka saaraan. Marka arrinkiibay diideen, dacfi iyo tabardarro ayay muujiyeen. Ilaahay baa marka tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabay inay tihi galaan. Tiihaasaa Ilaahay ciqaab uga dhigay. Marka qaryadaa la yidhi waid qulna idkhuluu hadihi alqarya, qaryadaa wakhti aanu ku nidhi gala qaryadaa, waataynu soo sheegnay inay tafaasiirtu magaalooyin kala duwan sheegeen, laakiin qowlka raajixa waxaynu soo nidhi waa Beyt Almaqdis. Ilaahay baa dee tabaaraka wa tacaala ka waramay fii suurati Almaa'ida markii alla uu ka sheekeynayay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam qowlkiisi: yaa qowmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Marka tiihii markay 40 sannadood ay tiiha ku jireen oo ay tiihii ka baxeen, marka Nebi Muuse tiihii buu isagu dhintay, ku dhex dhintay. Marka wakhtiga ay tiiha ka baxayaan waxaa la joogay nebi ahaan la joogay Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam. Maalin galab aan jimco ah ayuu Baytalmaqdis furtay. Markii Baytalmaqdis ay furteen biqiyaadat Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam, isagoo uu hogaaminayo Yuushac ibnu Nuun, ayaa Alla waxau amray: udkhulu lbaaba sujadan, albaabka Baytalmaqdis waxaad gashaan idinka oo rukuucsan oo sujuudsan, yani idinkoo goroda laadlaadinaya oo khushuuc muujinaya oo Ilaahay uga mahadnaqaya nicmadaas iyo galladaa uu idin siiyey oo ah dhulkii aabbayaashiin ee laydinka haystay inuu Alla si yaroo dhib yar idinku furay oo cadowgiina idinka hiiliyey oo tiihii idinka badbaadiyey iyo dalaalkii a ku sugnaadeen. Waxaa kaloo Ilaahay amray: waquuluu xitatun, Ilaahay waxaad weydiisataan oo aad Alla weydiisataan dembi dhaaf. Waquuluu waxaad tirahdaan xita, ay makfira, yaa rabbi camaa sadara mina min addunuub, ilaah wixii dembi naga soo fulay ee aanu la nimi waxa weeyaan Ilaahu dembigaa naga dhaaf. Yaa allahuma xuta cana khataayaana, Ilaahow naga dhaaf dembiyadaydii. Marka camalkii saalixa ahaa ee ay ayaa la amray inay ku tawasulaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dalbaday inay ictiraafaan dembigooda. Ictiraafkaas ay ictiraafayaan ee ay qiranayaan ayaa wuxuu wasiilo ugu noqonayaa In ay makfiro Ilaahay ku raadsadaan, ay ku helaan. Laakiin nimankii reer Bani Israa'iila iska daa inay Baytalmaqdis albaabka ka galaane iyagoo sujuudsane oo rukuucsan oo shaakiriin oo Ilaahay u mahadnaqaye, iyaga oo dabada ku siqaya oo mustahzi'iin oo jeesjeesaya ayay galeen. Halkii xidatun la yidhina, oo macnaheedu ahayd uxtud canaa dunuubanaa, Ilahu dembiyadeeda naga deji iyo wixii gef naga dhacay, way kibreen oo way jeesjeeseen. Waxayna yidhahdeen xabatun fii shacra, xintatun bay yidhahdeen. Ilaahu xabad maaragtay qobkeedii wadata oo shaciira baanu ku weydiisanay, ama xinto ah oo ah maaragtay qamxiga baalka la yidhaahdo ee sareenka. Marka tiibaa Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: fabadala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxay bedel qaateen, qowlan, hadal bay ku bedel qaateen, hayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi mid aan ahayn, hadalkii lagu yidhi dhaha mid aan ahayn ayay ku bedesheen. Ama fabadala aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmiyey, ay anfusahum, naftooda dulmiyey. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, qowlan, hadal bay yidhaahdeen, hadalkaasoo hayra aladii qiila lahum, kii loo yidhi mid aan ahayn ah. Fa anzalnaa, waxaanu ku soo dejinnay, cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxaanu ku soo dejinnay ee dulmi falayaasha ahaa, rijzan, ciqaab baanu ku soo dejinnay iyo cadaab, min asamaa'i, samadaanu kaga soo dejinnay, bimaa kaanuu yafsuquun, bisababi fisqihim, fisqigooda darteed iyo daacadii amarkii Alle inay ka baxeen, amar diiddo sameeyeen darteed ayaanu fisqi ku soo dejinnay baa Alla tabaaraka wa tacala yidhi. Cabdullah bn Cabaas wuxuu yihi: kullu shayin fii kitaab illaah, shay kasta oo kitaabka Alle ku soo arooray oo ereygaa rijzi ah waxaa looga jeedaa cadaab baa looga jeedaa. Rijsigu wuxuu kaloo noqdaa taacuunka, oo taacuun baa lagu salliday, maalin qura waxa ka dhintay dad aada u tiro badan. Nabiguna caleyh isalaatu wasalaam wuxu uhi: altaacuunu rijzun, taacuunku waa rijzi, cadaabun cudiba bihi man kaana qablakum, ow kamaa qaala sala allahu alay wasalam. Waa cadaab loo soo diray oo lagu ciqaabay ummadihii idinka horreeyey. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajara fainfajarat minhu 12 cayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqti xus, istasqaa Muusaa, Muuse uu u waraab dalbay, liqowmi, qoomkiisa, uu maaragtay Alla inuu soo waraabiyo oo Alle u weydiiyey markii ay tihi ku oomeen, oo Nabiyullaahi Muuse ay weydiisteen inuu u weydiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu soo waraabiyo. Marka Ilaahay baa u waxyooday oo sida Allaba yidhi: faqulnaa, waxaanu ku nidhi, idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dul dhufo oo ku dul garaac. Fanfajarad, waxa ka soo butaacay, minhu ay min alxajar, dhagaxii waxa ka soo butaacay, 12 caynan, 12 ilood oo calaa cadadi alasbaad, tiradii qabaa'ilka ay ahaayeen tiro la-eg ayaa 12 ilood ayaa ka soo booday, iyaguna 12 qabiil bay ahaayeen. Qad calima, qad xaqiiqiya calima, waa ogsoonaatay, kullu unaasin, qabiilo waliba, mashrabahum, halkay ka cabaysay, oo qolo kale la soo geli mayso. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi, lahum, iyaga, kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaah, Ilaahay risqiisa durduurta oo cunu caba, oo manigii iyo maaratay malabkii iyo shimbirihii ah, biyahana ku caba. Kulligood waa risqi Ilaahay weeyaan, waa risiq Alla idinkana bilaa mashaqa, idin ku dhibtoonaynin. Walaa tacthaw, ha kharibinina, fil ardi, arlada, mufsidiina, idinkoo fasahaadinaya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu reer Bani Israa'iil sidoo kale halkan ku xasuusinayaa nicmooyinkii uu u galay ee faraha badnaa mid ka mid ah, oo ah inuu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka aqbalay ducadii iyo baryadii uu Alla baryey markuu reer Bani Israa'iil Ilaahay u weydiiyey inuu u biyo u weydiiyey. Biyahaasoo Allah tabaaraka wa tacaala uu uga soo saaray dhagaxa.
Oo 12 iloodna uga dilaaciyey. Qabiilo walba ama laf kasta oo reer Bani Israiil ka mid yihi 12-kaa ilood il ka mid ah ayay maaragtay yeelatay. Oo markaa qad calima kullu unaasin mashrabahum, qolo waliba way garatay marka halkii ay ka cabaysay, kaalintii ay 12-ka kaalmood kaalintay ka cabayso way garanaysaa. Dabeetana Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku yidhi: cuna oo cabba ishaa Ilaahay idiin soo saaray iyo cunadii hore Ilaahay idiin siiya idinku deeqay ee wax allayaala wax dhibina aanu idinka soo gaadhin, cuno cabba oo Ilaahayna caabuda tabaaraka wa tacaala. Nicamkiisa iyo nicmada iyo galladda Alla idin siiyeyna waxa weeyaan cisyaan iyo dembi ha kala horteginina, waayo nicmada Ilaahay wuu idinka qaadaya tabaaraka wa tacala haddii kale. Dhagaxa markaa isha 12-ka ilood Alla uga dilaaciyey, culammadu waxay yidhaahdaan nooc muu ahaa, way isweydiiyaan, ma dhagax mucayanaba mise waa dhagaxuun? Qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa dhagax la garanayo oo mucayana oo ay markaa u soo arooraan, oo maalintaa wixii laga bilaabo 12 ilood noqday, oo mucjiz ahaan dee loogu muujiyey, oo Ilaahay qudradiisa baahirkeed iyo awooddiisii wax ka mid ah uu tusay. Marka taas weeye. Qaarna waxay yidhahdeen maye, wuxuu ahaa waa dhagax kasta oo intay dhagax qaataan ayay usha ku dhufanayaan, dabadeetana biyo ayaa ka soo butaacaya. Nacam. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: waid waqti istasqaa Muusaa, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu waraab dalbay oo yacni uu reer Bani Israa'iil u waraab dalbay, liqowmi qowmkiisu u waraab dalbay. Faqulnaa, oo waxaanu ku nidhi: idrib bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Oo fanfajarad, waxaa ka soo butaacday, minhu dhagaxii 12 caynan, 12 ilood. Kuluu washrabuu. Waqulnaa qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, qabiilo waliba waa ogaatay, mashrabahum, makaanu cabitaankooda halkay ka cabayeen. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, min risqi illaah, Ilaahay risqiisa cuna oo caba. Walaa tacthaw, ha kharibinina, fil ardi, arlada, mufsidiina, idinkoo bi'inaya. Alcathiyu wa ashad alfasaad, waxaa la yahay cathaa yachi cathiyan baa la yahdaa. Waa id wakti xus qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, u sabri mayno, calaa tacaamin waaxid, raashin qura ku sabri mayno. Markii maniga iyo salwaaga, hilibkii shimbiraha iyo malabkii iyo xalwaddii la siiyey, oo labadaana de ahayn laba laysku cunaayo, ayay ka caajiseen oo naceen. Dabeetana waxay yidhahdeen: annagu u adkaysan kari mayno calaa tacaamin, lan nasbira, u adkaysan kari mayno, xamili kari mayno, calaa tacaamin waaxidin, hal raashin. Oo maadaama laba shay oo haddana mid qura ah isku ah oo la isku cunaayo uu yahay, fakaanamaa inuu yahay hal shay oo kale bay ka dhigeen. Carabtuna labada shay hal shay way ka cabiraan, sida shayga quraba ay laba uga cabiraan. Fadcu lanaa, Ilaahay noo bari, yani salli ajlina, alle dar annaga dartayo alle noo weydii, rabbuka, Rabbigaa noo weydii, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa kii oo tumbitu alardu, arladu ay soo saarto, min baqlihaa, buquusheeda ah. Buquul waxaa la yahda waxa la yaalla wixii dhulka ka soo baxa ee geedkan maaragtay dhulka fidsan, sida xabxabka, sida kamsarada, sida kaabashka, sida haddeed baxog maayoy dee maroorada iyo gacayrada iyo wixii aynu cuni jirray markaynu miyiga joognay, aynu maaragtay subaxii markaynu soo toosno aynu dhandhanaansan jiray, iyo wixii la macnaa oo dhan, sida mulukhiyaha iyo wixii maaragtay la macnaa, waxaasaa buquul la isku dhahaa. Marka waa geedkaa gaaban ee hooseeya ee dhulka jiifa weeyi. Min baqlihaa, buquushaas dhulka waxyaalaha dhulku soo saarto, min baqlihaa, buquusha leh, wa qithaa'ihaa, oo aara dubaha leh ama bocorka, wa fuumihaa, oo Toonta leh, wa cadasihaa oo misirka leh, wa basalihaa oo basasha leh. Qaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam: atastabdiluuna, miyaa dhaafsanaysaan, alladii kii huwa adnaa liitay baad biladii huwa khayrun, kii wanaagsanaa ku bedelanaysaan miyaa? Ma kii wanaagsanaa baa iska bedelaysaan ee sharafta badnaa ee fadliga badnaa oo ah almanu wasalwa, oo waxaadna ku bedelanaysaan mid ka liita oo aan gaari karayn? Hadday sidaa tahay oo taa weydiisateen, ihbiduu misran, magaalo dega, magaalo un magaalooyinka ka mida dega. Ama ihbiduu misra, waa misru Muusa wa Fircawn, magaalada Masar la yaadee dega. Labada qowl baa lagu fasira, lakin qowlka horaa saxsan. Adigu misran min alamsaar, magaalo magaalooyinka ka mida un dega. Fa ina lakum, waxaa leedihiin, maa sa'altum, wixii aad su'aalateen yaadna weydiisateen baa leedihin, oo ah wax dhulka ka soo baxa. Wa duribat calayhim, dushooda waxaa la saaray addillatu, dulli baa la saaray baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Dulli ayaa la saaray iyo walmaskanatu, iyo baahi iyo faqri iyo miskiinnimo. Oo faqiirka waxaa loogu bixiyey miskiin, waxaa loo bixiyey faqriga ayaa askanahu wa aqcadahu can ilxaraka, faqrigaa degey oo socodkii iyo inuu camal u socdo oo shaqaysto ka fadhiisiiyey, oo dee shaqadiibuu ku hanuuni lahay oo garan laayay. Marka Ilaahay wuxuu yeelay dushooda saaray dulli baa Ilaahay baday, iyo walmaskanatu, iyo faqri baa Ilaahay baday. Wabaa-uu waxay la noqdeen bigadabin min Allah, cadho Ilaahayna way la noqdeen tabaaraka wa tacaala. Daalika cadhada allee ku dhacday biannahum, bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen aawadeed weeyi, yakfuruuna, kuwa ka gaalooba, biaayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa tabaaraka wa tacaala. Oo sifada Nabiga aleyh isalaatu wasalaam ay kitaabkooda ku hayeen way ka gaaloobeen, aayatu rajmi oo Towraad lagu sheegayna way ka gaaloobeen, Injiil iyo Qur'aankiina way ka gaaloobeen. Taas sababteeda weeye inay ahaayeen kuwa aayaadka Ilahay ka gaalooba, wayaqtuluuna laaya, annabiyiina, nebiyadana laaya, bigayri alxaq, xaqdarra ku laaya, bilaa jurmin, iyagoo wax dembiya samayn. Daalika kaa la soo sheegay bimaa casaw, bisababi cisyaanihim, inay Alla caasiyaan darteed weeye, oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba oo amarka Alla tabaaraka wa tacaala ka tallaaba. Alla tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay oo xasuusinaya reer Bani Israa'iil nicmadiisii ahayd inuu almanu wasalwa uu ku soo dejiyey, oo ahaa tacaam wanaagsan oo nafci badan, iyo inay arrinka noocaasa markii dambe ay ka biyo diideen oo Ilaahay weydiisteen tabaaraka wa tacaala, iyagoo Muuse u soo maraaya, inuu Alla ka bedelo raashinka. Tiiba Alla inoo sheegaya. Waid waqti xus qultum aad tidhahdeen yaa Muusa, Muusow, lan nasbira, ku sabri kari mayno oo u adkaysan kari mayno, calaa tacaamin waaxidin, raashin qura ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alardu, waxa dhulku soo saaro, oo min baqlihaa, buquusha leh, wa qithaa'ihaa, oo aara dubaha leh, wa fuumihaa, oo toonteeda leh, wa cadasihaa, oo misirkeeda leh, wa basalihaa, basasheeda leh. Nacam. Qaala Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxa uu ku yidhi: atastabdiluun aladii huwa adnaa, makaliitaad ku bedel qaadanaysaan biladii huwa khayr, ka khayrka badan, ka fadliga badan ee sharafta badan leh? Ihbiduu misran, magaalo dega, fa ina lakum, waxaa leedihiin, maa sa'altum, ay maa talabtum, wixii aadna weydiisateen baa leedihiin. Marka su-aashoodaasi waa min baabi albatar waalashar, waa kibir iyo isla weyni iyo sharbadni. Wax darar iyo dhibaato oo ku kalifayaana, daruuro ku kalifaysaana ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku ciqaabay ciqaabtan soo socota: waduribat calayhim adillatu waalmaskanatu, dulli iyo faqiirnimo baa Ilaahay ku laazimiyey oo Alla dusha ka saaray, oo sharci ahaan waa la duleeyey, waa tan gibirka laga qaadayo. Qadar ahaanna Ilaahay baa duleeyey tabaaraka wa tacaala. Gaalnimadaa iyo dembiga ay galabsadeen ee wax adduunyada galay, laa saabiqan walaa laaxiqan aanay jirinin, ayaa Ilaahay dulligaasuu baday.
Oo adduunyada meeshay ka joogaanba dulli baa Ilaahay baday yuhuud, oo waa taxta aqdaami almuslimiin, muslimiinta ayay cagtooda hoostooda ay ku jiraan. Ummaddan Ilaahay wuxuu soo saaray iyada oo waxa weeyaan majuustu ay gibir ka qaadaan iyaga, oo iyaga wax laga qaado. Nabiguna caleyh isalaatu wasalaam bartii buu kaga sii waday, gibirkii baa laga qaaday. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin min Allah bisababi aathaami, dembigay galeen darteed ayaa cadho Allay la noqdeen, oo Ilahay baa u cadhooday tabaaraka wa tacaala. Nacam, marka cadhadaa iyo dembigaasi maxay ku galabsadeen? Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah, inay ahaayeen darteed aayaadka Alle kuwa ka gaaloobo, wayaqtuluuna annabiyiin, oo nebiyadana dila oo laaya, bigayri alxaq, xaqdarra ku laaya. Oo ambiyadii dee qeyb bay laayeen, oo Nabiyullaahi Zakariya iyo ayay laayeen iyo qaar kaleba way laayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, kuwii yuhuudda ahaa, oo yuhuud waxaa loogu magacaabay dee iyagaa yidhi inaa hudnaa ilayka, Allow adaan kuu soo noqono, kuu soo toobad keenna. Amase culamada qaar waxay yihahdeen ma yuhuud waxaa loogu magacaabay liannahum haaduu ay maalu can diin alislaam wa can diini Muusa calayh salaam. Diintii islaamka iyo diintii nabiyullahi Muusa labadaba way ka leexdeen oo ka baydheen. Marka kuwii iimaanka laga helay iyo kuwii yuhuudoobay iyo wanasaara, kuwii nasaarada ahaa, oo iyana nasaare waxaa loogu bixiyey nimankii xawaariyiinta ahaa hadalkii ay dheheen ay naxnu ansaarullah, iyo wasaabi'iin, kuwa saabi'iinta ah. Kuwa saabi'iintii waxa weeyaan waa niman ahlu kitaababa uu Cumar bin Khataab iyo Cabdillahi bin Cabaas ay ku fasireen, waa qoom ka mid ahlu kitaabka. Oo Cumar isagu wuxuu yidhi waxay gowracaanna waa la cunayaa, waa sida dabaaixda ahlu kitaabka oo kale. Lakiin Cabdillahi bin Cabaas isagu wuxuu yidhi la cuni maayo, dumarkoodana la guursan maayo. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara, man aamana, man ruuxii aamana rumeeyey, bilaahi alla rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe rumeeyey, oo wa camila saalixan, camal wanaagsanna qabtay oo sameeyey, camal saalixana la yimi, yani wa camila camalan saalixan, falahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbi agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin adduunyada, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma ahaanin ba Alla tabaaraka wa tacala u yiri. Alla tabaaraka wa tacaala markii uu bayaamiyey aayaadkaynu soo marnay nimankii kufaarta iyo munaafiqiinta iyo yuhuudda xaalkoodii iyo cid allayaale ciddii amarkiisa khilaaftay oo waxaan loo fasixin oo loo idmin ku dhaqaaqday iyo ciqaabta Allah tabaaraka wa tacaala uu baday, wuxuu halkan ka sheegayaa umamkaa hore, ummadaha hore iyo ummaddanba ciddii iyadu wanaag samaysay ee amarka Alla adeecday maxay iyana abaal yeelanayaan? Waa qoladaa hore lidkooda. Marka Ilahay wuxuu ley ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, waa ummadda Nebi Maxamed, oo mu'miniin waxaa loogu magacaabay bay culimadu yihahdeen waa likathrati iimaanihim wa shiddati iiqaanihim, iimaankooda ayaa aada u fara badan oo yaqiintooduna way xooganta, way ambiyadii oo dhan way rumeeyeen, wixii qeyb ahaa oo dhanna way rumeeyeen. Ina aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, iyo waladiina haaduu, kuwii yahuudoobay, iyo wanasaara, nasaaradii, iyo wasaabi'iina, kuwa saabi'iinta la yidhaahdo. Man aamana, min ciddii rumaysay, bilaahi alla rumaysay, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe cidda rumaysay, wa camila saalixan, camal saalixana samaysay, falahum ajrum, thawaab bay leeyihiin, ajarkooda iyo thawaabkooda iyo mushqaayadooda ay leeyihin, cinda rabbihim, rabbi agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, cabsiina korkooda ma saara, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna, kuwa murugoonaya ba Allahi tabaaraka wa tacaala. Kuwii mu'miniinta ahaa ee ummadda Nebi Maxamed iyo kuwa yuhuudda ee nebigeenna rumeeya, isagoo yuhuudi ahaa markii hore kitaabkii Muuse haystay, markii nebigeenu soo baxayna rumeeyey oo muumin sidaa ku noqday, iyo kuwii nasaarada ahaan jiray ee Nabiyullaahi Ciisa kitaabkiisa haystay ee rumeeyey, iyo kuwa saabi'iinta. Yuhuud iyo nasaaro waa la gartay iyaga, waa labadii ummadood ee mid walba ku abtirsada labada nebi ku kala abtirsada, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Amaa nimanka saabi'ada la yidhaahdo, sidaynu sheegnay, iyada waa laysku khilaafsan yahay cidda ay yihiin. Qaar waxay leeyihiin Waa ummad iyagu fitradoodii maarata Ilaahay ku abuuray, waxa weeyaan ku taagnaa oo diin kale aan qaadan ee fitradoodii ku jooga. Qaarna waxay yidhaahdeen saa darteed baa markaa nimanka mushrikiintii qof kasta oo diinta islaamka soo galaa sabaa bay odhan jireen, waa saabi bay odhan jireen, yani kharaja min saa'ir aladyaan, diimihii kale o dhan buu ka baxay. Qaarna waxay saabi waxaa la yihahdaa waa qolooyinka dacwad ka mida dacwaadkii ambiyada aanay gaadhinba. Qaar waxay yidhahdaan waa kuwa xidigaha caabuda ama kawaakibta iyo meerayaasha caabuda. Saasaa loo yidhi oo diintii Yuhuudda ayay dee ka baxeen, malaa'igtay caabudeen, kawaakibtay caabudeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu odhanayaa kitaabkiisa la yahdo Alraddu cala almantiqiyiin, kaanat Xaraan, meesha Xaraan la yidhaahdo, daaru saabi'a bay ahayd, daartii ay deganaayeen nimanka saabi'ada la yahdo. Haykal baa yaalay iyo sanam la yidhahdo alcilat aluulaa, iyo haykal la yidhahdo alcaqlu alawal oo sanam labaada, iyo haykal la yihahdo annafs alkuliya, iyo haykal la yihahdo Zuxal, iyo haykal la yihahdo Almushtari, iyo haykal la yihahdo Almariikh, iyo haykal la yihahdo Alshams, iyo mid Zuhra, iyo Cutaarid, iyo Qamar. Marka taas waxay daliil u tahay hayaakishaas iyo asmaada ay bixiyeen inay tahay asmaadii meerayaasha waaweyn oo ay caabudi jireen. Marka intii aan diinu nasraaniya, diinta kiristanku intaana imanin, diintii Nabiyullahi Ciisa baan ujeeda, intaana imanin ayay diintoodu jirtay. Markii diinu nasraaniya ay timina waxaa qaar baa ku sii hadhay diintii saabi'ada. Nacam, marka waxa ay ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Suuriya, Dimashq, macbad weyn bay ku lahaayeen. Qibladooduna waxay u jeedaa alqudb shimaali waxaa loo yaqaano. Marka saabi'adu waa laba qaybood: xunafaaun muwaxiduun, niman ahlu tawxiid ah oo fidradooda aanay bedelminin oo aan iyagu asnaamtan caabudinin, iyo saabi'a mushrikiina. Kuwa marka Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala waa saabi'ada muwaxidiinta ah ee iyaga fidradoodii aan bedelminin ee ahlu tawxiidka ah. Kuwa way kuwa aayaddu qaadanaysa. Ee macnaheedu ma aha saabi'ada maanta la yaqaano ee iyagu hayaakishaa caabuda in aayaddu ay ammaanayso. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iin. Mu'miniinta iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa nasaarada ah iyo kuwa saabi'iinta ah, ciddii Alle iyo maalinta qiyaamaha rumaysay, camal saalixan la timaada, ajarna way leeyihiin, Ilahay agtiisay ku leeyihiin, cabsiyana korkooda ma ahaanin, mana murugoonayan ba Alle tabaaraka wa tacala yidhi. Nacam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum atuur. Waid wakti xus baa Alla tabaaraka wa tacaala yidhi. Waid wakti xus akhadnaa miithaaqakum, aanu ballan idinka qaadnay, cahdi aanu idinka qaadnay, yaa macshar alyahuud, ballankiini baanu qaadnay. Wa rafacnaa fawqakum, korkiinana waxaanu yeelnay oo aanu dul qabanay adtuura, buurtaaliya Tuuru Saynaa ayaanu idin dul keennay. Inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkii ay buurtaasi ku dhidbanayd intuu Alla ka soo rujiyey ayuu dul qabtay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka inay axkaamta Ilaahay aqbalaan darteed baana sidaa loogu yeelay. Oo waqulnaa aan waxaanu nidhi lahum iyaga: khuduu qaata maa ay ladii kii aataynaakum aanu idin siinay, waxyigii aanu idiin soo dejinnay iyo kitaabka aanu idiin keennay qaata, biquwatin, si dadaalla ku qaata oo nafis geliya, si ijtihaad ku jiro oo aad dadaal ah ku qaata iyo awood. Wadkuruu, xusa oo dersa, maa fiihi, waxa ku dhex suganna dersa, amase ixfadu, xifdiya oo ku camal fala, lacalakum tattaquun, likay tattaquun, si aa looga baqdaan, ama likay tanjow, si aa uga badbaadaan, min alhalaagi, halaaga adduunyada iyo halaageeda iyo cadaabka aakhiro, labadaba si aad uga badbaadaan haddaad aqbashaan. Haddii kale buurtaasaa Ilaahay dhakada idinka saaraya. Markay arkeen meel looga baxsadaa inaanay jirinin, Ayay intay aqbaleen oo Alle u sujuudeen bay maaragtay. Haddana waxaa la yidhaahdaa qeyb bay wejigooda ku sujuudeen, dhinacna waxay ka eegayeen cadaabkan la dul keenay iyo buurtan iyo ilqoorhka ka eegayeen. Uma intaa dabadeed tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, intaa dabadeed markaad Towraad aqbasheen kadib ayaad waxa weeyaan xaqii ka jeesateen. Falowlaa fadlullaahi calaykum, haddaan fadliga Alla jirinin, iyo wa raxmatuhu, iyo naxariistiisu haddaanay jirinin, oo Alla tabaaraka wa tacaala aanu imhaal idiin samaynin oo aanu idiin suginin oo cadaabkii aanu dib idinka dhiginin, lakuntum ay lasirtum, waxaad noqon lahaydeen ood ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa tacab khasaaray ayaad ka mid noqon lahaydeen, oo adduunyadana ciqaab, aakhirana ciqaab ayaad ku dambayn lahaydeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: walaqad calimtum, la wallaahi baan ku dhaartee, qad xaqiiqee calimtum, waad ogsoontiin, aladiina ictadow, kuwiinii xadgudbay, oo minkum idinka ka mid a, fi sabti, maalintii sabtida ahayd kuwii xadgudbay waad ogsoontiin. Oo faqulnaa aanu ku nidhi lahum iyaga kuunuu noqda qiradatan, daayeera noqda, khaasi'iina ay mubcadiina, laga dheereeyey naxariista Alle tabaaraka wa tacaala, ama qaar khaasi'iina hoogay noqda. Fa jacalnaahaa, Ilaahay wuxuu yihi, waxaanu ka yeelay ciqaabtaa aanu daayeera u bedelay nakaalan, ciqaab baa Ilaahay ka yeelay, ciqaab iyo cibro qaadasho baa Alla uga dhigay limaa bayna yadayha wamaa khalfahaa, wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyeyba Allah tabaaraka wa tacaala. Yacni limaa sabaqa min adunuub baa loo jeeda, dunuubtii horreysay ciqaabtaa abaal baa looga dhigay dunuubtoodii horreysay qabla nahyiha can akhdi sayd, intaan laga nahyin inay ugaadhsadaan maalinta sabtida, iyo wamaa khalfahaa, iyo wamaa xadara min adunuub, dunuubta wixii markaa goobjooga oo markaa lagu qabtay oo iyagoo ku guda jira ciqaabta ay kusoo degtay. Intaba taas ayaa ciqaab u ah iyo cibro qaadasho u ah. Wa mawcidatan, waanayna u noqotay, waanaanu ka dhignay lilmutaqiina, kuwa mutaqiinta ee mu'miniinta ee Alla ka baqanayana inaanay ficilkoodoo kala samaynin. Waxaanu Alla tabaaraka wa tacala uga dhignay buu yihi, waxaan uga dhignay waanaan Alla uga dhignay buu yihi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala reer Bani Israiil wuxuu halkan ku xasuusinayaa cuhuuddii iyo ballamadii uu ka qaaday Allah tabaaraka wa tacala, oo ah inay Towraad raacaan. Towraadna dee Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ku dhex sheegay towxiidkii iyo axkaamtii, labadiiba waa ku sheegay. Amarkii Alle markay diideen inay adeecaan, Ilaahay wuxuu faray buur buuraha ka mid ah in uu dul tago, buurtaas intay meesheeda ka kacdo ay iyagii dul tagto, kaanahu dulla, sidii Qur-aankuba sheegay, iyadoo aad moodo sidii maaragtay daruur oo kale dul timi. Wadannuu annahu waaqicun bihim, markay is yirahdeen Allele waa idinku dhacayaan buurtaas oo dusha idinkaga habsanaysaa, saqaduu sujadan calaa shiqin, dhinac dhinac bay u sujuudeen, dhinacna way ku sujuudeen, dhinacii kalena buurtay ka eegayaan iyagoo taa'ibiin oo Ilaahay u toobad keenay oo baqanaya. Dabeetana buurtii baa Ilaahay ka fayday. Marka tan weeye Alla uu ka sheekay leeyay: waid waqti xus akhadnaa miithaaqakum, ballan aanu idinka qaadnay, wa rafacnaa fawqakum atuur, korkiinana aanu yeelay buurta Tuur, Tuuru Saynaa la yidhaahdo, oo waqulnaa aanu ku nidhi lakum, idinka idinku nidhi, khuduu qaata maa aataynaakum, waxa aanu idin siinay oo waxyi ah oo tawxiid iyo axkaam ah, biquwatin, quwad iyo awood iyo dadaal ku qaata. Wadkuruu maa fiih, waxa ku dhex ku suganna xifdiya oo ku camal fala oo xusa, lacalakum tattaquun, ay likay tattaquuna Allah, si aad Alla uga baqataan. Uma intaa dabadeed tawallaytum, waad jeesateen, min bacdi daalika, intaa dabadeed baad jeesateen oo cahdigii iyo ballankii ayaa buriseen. Malaalayaala markii buurtiina idinka faydantay oy halkeedii ku noqotay, in yar dabadeed baa bartiini kasii wadeen xumaantii iyo amar diidadii iyo jaguuggii oo aan waxa weeyaan aad markaa xaqii kasii jeesateen. Falowlaa fadlullaahi calaykum, haddii lala yahay fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Calaykum korkiina oo Alla idinku tafadulay oo idin yeelay fadliga iyo dheeraadsiinta oo Alla idin dheeraad siiyey, oo ah toobadaa idinka aqbalay, inuu ambiye idiin soo diray iyo rusul. Ya falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu, iyo naxariistiisa haddaanay jirinin, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin, kuwa khasaaraad ka mid noqon lahaydeen. Qaala tacaala, ilahi wuxuui: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti. Aayaddan Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: waad ogsoontihiin haddaa yuhuud tihiin wax ba'si iyo ciqaab Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dejiyey nimankii deganaa magaalada la yidhahdo Ayla, kuwaasoo amarkii Ilaahay caasiyey markii la amray inay maalintaas sabtida ay weyneeyaan oo aanay shaqaynin oo aanay ugaadhsanin. Dabadeetana iyagana waa lagu ibtilaynayaa. Maalintaas sabtida ayaa waxa la yaala waxa kalluun oo dhami halkanuu isa soo dhoobaa oo wuxuu yimaadaa badda xeeligeeduu yimaadaa. Dabeetana markay arkeen bahalkii midba midkii uu ka weynaa, midba midkay uu ka fiicnaa ay doonayeen inuu agtooda marmarayo, ayay xeeladaysteen marka, oo waxay yidhaahdeen: Waxaynu samaynaynaa, xadhkay u dhigeen, shabaag bay u daadiyeen, berkaday intay qodeen bay uu ku soo daato bahalku bay u sameeyeen oo aanu ka bixi karanin maalinta sabtida dhuu ku jirayo, maalinta Axaddana si ay ula baxaan. Marka wixii la amray ee laga nahiy, wixii waxaan jeeda laga nahiyey ee la waxaa samaynana bay xeeladaysteen. Marka baktiga ma cunee fuudkiisaan cabnaa oo kale wey. Dabadeetana waxay yidhahdeen: annagu sabti waxba maanaan ugaadhsan, sidii nala yidhi ha ugaadhsanina maanaan ugaadhsan. Nacam. Markaa qaryadaas waxay u kala jabtay dadkii deganaa laba qaybood bay u kala jabeen. Qola waa qoladaa xeeladaa samaysay, qolana may xeeladaysan marka oo iyagu way iska daayeen. Qoladii aan xeeladaysan baa laba qaybood noqotay. Qolo iyagu ka reebaya qoladaa xeeladda wadda oo le Ilaahay ka baqa, arrinka noocaasi ma banaana, ciqaab baa ku mutaysanaysaan, ka jooga. Qolana iyagu way ka aamuseen, waxna may samaynin, cidna xumaantii dhexdeeda lagu samaynayena way iska daawanayeen. Waxa weeyaan cidna may odhanin war waxa iska daaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoladii marka wuu ciqaabay marka iyagu xeeladaystay, oo subax qurunba waxay soo tooseen iyagoo qof waliba uu yahay daayeer uu yahay oo suuradii daayeerka uu leeyahay. Qoladii waxaa la yidhi aan iyagu nahyinaysay iyagu way badbaadeen, alxamdu lilah. Qoladii iyagu ka aamustay waa laysku hayaa inay badbaadeen iyo in kale, waa laysku hayaa, laakiin waxay u eg tahay inaanay badbaadinin. Oo waayo alamr bilmacruuf annahyi can almunkar ayay ka fadhiisteen. Waxaa la yidhi qolada aan iyagu amarka dee amraysay inay amarka alla qaataan oo xumaanta iska daayaan ayaa la hadla iyagoo daayeeraa oo dee tolkoodna ah ayaa la hadla. Dabadeetaana waxay ku yidhaahdaan: alam nanhakum, war miyaanaan waxaa idiin diiday? Markaasay madaxay ruxaan, balaa iyagoo leh nacam. Markaa 3 maalmood meelahaas ayay noolaayeen, waxna aanay cunaynin, waxna aanay cabaynin oo aanay isdhalaynin. Dabeetna sidii bay ku dhinteen. Nacam. Qaala tacaala, marka Ilaahay waxa uu leeyahay: walaqad calimtum, lawallaahi baan ku dhaartay, qad calimtum waa ogsoontiin, aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka idin ka mid a fi sabti, sabtida kuwii xadgudbay. Faqulnaa lahum waxaanu ku nidhi: kunuu noqda qiradatan, daayeera noqda, khaasi'iina oo hoogay. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay nakaalan, ciqaab baanu ka dhignay. Allah tabaaraka wa tacala buu yihi ciqaab ayaanu qaryadaas aanu ciqaabnay. Limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, yacni liman xawlahaa, cidda hareeraheeda ah baa Allah tabaaraka wa tacaala uu ciqaab uga dhigay. Yani caaqabnaahum cuquubatan, ciqaab baanu ciqaabnay. Fajacalnaahum cibratan, cibro qaadashaanu ka dhignay. Waliman xawlaha min alqura, iyo tuulooyinka ku xeeran Iyo wali bani Israa'iil iyo reer Bani Israa'iilba. Wa mawcidatan waanaanu Alla uga yeelnay ba Alla yidhi lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqanayana waxay ku waantoobaan oo kuwaana qaataan oo isku waaniyaan ayaanu Alla ka yeelnay ba Alle tabaaraka wa tacala yidhi. Oo Alla waa kii dee inoo sheegay, yani suurad kale ku sheegay arrintaas inay dhacday cahdigii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Wa bihada alqadri naktafi, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.